الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أحبتي في الله، Darsigan waa darsigii 10aad ama alwuxda alcaashira, qeybtii 10aad oo ka mid ah maadadii alqiraa'a, maadadii alqiraa'a. الوحدة العاشرة، الوحدة العاشرة، الدرس الأول، الدرس الأول، مطعم الجامعة، مطعم الجامعة، الحوار. Qaasim iyo Faysal ayuu xiwaarka dhex maraya. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أنا أشعر بالجوع، هيا بنا إلى مطعم الجامعة. أنا أشعر بالجوع، هيا بنا إلى مطعم الجامعة. وأنا أيضا جوعان، هيا بنا. وأنا أيضا جوعان، هيا بنا. انظر الطلاب، انظر، انظر الطلاب يتناولون الغداء. انظر الطلاب يتناولون الغداء. فيصل: أعندك تذاكر الطعام؟ أعندك تذاكر الطعام؟ نعم عندي، نعم عندي. الدجاجة تفضل أم السمك؟ الدجاجة تفضل أم السمك؟ أفضل الدجاجة، أفضل الدجاجة، أفضل الدجاج. طيب، Xiwaarkan wuxuu dhex marayaa Qaasim iyo Faysal. Qaasim ayaa warka bilaabay: "Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi." Faysal ayaa u jawaabay: "Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh." Qaasim ayaa hadlay: "Ana ashcuru biljuuci," waxaan dareemayaa gaaja. "Hayaa binaa," soo kac, "ilaa matcami aljaamica," meeshii cunnada laga cunaayey ee hoolkii cunnada lagu cunayna aadi. Matcam waa meesha cunnada lagu cuno. Ayib. Wa ana ayضa jawcaanu, wa ana ayضa jawcaanu, sidii cadshaanu, ghadbaanu waxaan kusoo barannay Arabic book one, Arabic course book one waan soo daraasaynay. Marka qofkii raba inuu u laabto sifadaas waxaa ugu laabanaysaa Arabic book, Arabic course book one ama atadriibaat, maadadaasaad ugu laabanaysaa. Ana ayضa jawcaanu, anigana sidoo kale gaaja ama baahi baa i haysaa. Haya binaa, soo kac, anigana aan ku raacay, madcamkana aadi. Undur, haddaba fiiri buu yidhi Qaasim, الطulaabu yatanaawaluuna alghadaa'a, الطulaabu yatanaawaluuna alghadaa'a. Marka undur anta, marka waxaa lala hadlayaa Faysal baa lala hadlaya, waxaa leeyahay fiiri. Marka jumlada الطulaabu yatanaawaluuna alghadaa'a ayaa waxay dhici doontaa maxalkii mafcuulka, maxalkii mafcuulka. Marka fiiri Faysalow, الطulaabu yatanaawaluuna alghadaa'a, yatanaawaluuna, walidaalika haddii yatanaawaluuna ficilka lasoo hormarin lahaa waxaa la dhihi lahaa yatanaawalu الطulaabu, yatanaawalu الطulaabu alghadaa'a, markaas waawuljamaacaha meesha uu ka bixi lahaa. Laakiin haddii aلطulaab jumlada lagu bilaabay waxay noqonaysaa الطulaabu yatanaawaluuna, marka waaw waa la raacinayaa alghadaa'a. Ayib. Acindaka tadaakiru الطacaami? Acindaka tadaakiru الطacaami? Tigidhada cunnada ma haysataa? Tadaakir waxaa la dhahaa food ticket waxaa la dhahaa jira. Markaad jaamacadaha iyo hoolalka mu'tamaraadka lagu qabtay iyo waxaa lagu siinayaa kaar aad ku tagto qeybta diningka ama qeybta matcamka oo cunadii aad kaga soo qaadato. Marka waxaa la dhahaa food ticket baa English lagu dhahaa, Carabiga waxaa lagu dhahaa tadaakiru الطacaam, af Soomaaligana waxaa lagu dhahaa tigidhada cunnada, tigidhada cunnada ama tigidka cunnada. Ayib. Qaasim: nacam cindii, nacam waan haystaa. Faysal: الدجاج، الدجاجة، الدجاجة تفضل أم السمك؟ الدجاجة تفضل أم السمك؟ طيب، تفضل الدجاجة أم السمك؟ Asalka saas ahayd. Marka waxaa lasoo hormariyey addajaaj ayaa lasoo hormariyey. Addajaaja Tufadilu am isamaka? Ufadilu dajaaja. Ufadilu, waxaan fadilayaa, addajaaja, hilibka doorada ayaan ka fadilaya oon jeclahay, waxaana ka fadilayaa maaragtay asamak oo malayga ama kalluunka hilibkiisa. Ayib, addajaaja tufadilu tamaariinteena ugu imaan doontaa ayadoo muqaarana lagu sameynayo. Ayib, التدريب الأول، تدريبات. التدريب الأول: أجب عن الأسئلة الآتية، أجب عن الأسئلة الآتية إجابة كاملة. Ka jawaab as'ilooyinka soo socdo jawaab dhammaystiran. بما يشعر قاسم؟ Qaasim muxuu dareemayaa? قاسم يشعر بالجوع، يشعر بالجوع, wuxuu dareemayaa gaajo ayuu dareemayaa. ماذا يتناول الطلاب؟ ماذا يتناول الطلاب؟ يتناول الطلاب, waa saan kuu sheegayso maarta, hadduu ficilka soo hormaro waawuljamaacihii waa laga jaray, oo ku tusinaya macnaha calaamatu jamci dhukuur, ku tusinaya inay rag badan ama arday badan laga hadlaayo. Marka yatanaawalu الطulaab, maada yatanaawalu الطulaabu? Waxaa ku jawaabi kartaa yatanaawalu الطulaabu alghadaa'a. Waxaa kaloo ku jawaabi kartaa الطulaabu yatanaawaluuna alghadaa'a, yatanaawaluuna alghadaa'a. طيب، ماذا يفضل قاسم؟ ماذا يفضل قاسم؟ قاسم يفضل الدجاج، يفضل الدجاج. أتحب السمكة؟ أتحب السمكة؟ Haddaa jecesha maxaa ku jawaabi? أحب السمكة, kalluunka waan ka helaa. أحب السمكة ayaad leedahay. نعم أحب السمك. Haddaadan jecleenna maxaad dhihi? لا أحب، لا أحب السمكة, ma jecli. طيب، التدريب الثاني, tadriibka labaad: كون سؤالا, su'aal habee oo hagaaji, مستعملا, adigoo isticmaalayo, الكلمات, kalimooyinka soo, الكلمات, kalimooyinka lagu siiyey adigoo isticmaalayo hagaaji su'aal, كما في المثال, sidii mithaalka aan kugu tusin doono insha Allah. المثال: الدجاج، السمك. Waan soo qaadnay labadaa kelima, waxaan ka samaynay ama ka hagaajinay, ka soo saarnay su'aal. الدجاجة تفضل أم السمكة؟ Waa su'aal. الدجاجة تفضل أم السمكة؟ Laba kelima lagu siiyey, kadibna تفضل iyo أم unbaad la imaan. تفضل iyo أم, waxaad leedahay الدجاجة تفضل أم السمكة؟ طيب، الآن haddaba كون سؤالا, su'aal hagaaji, كما في المثال السابق, sidii mithaalka hadda aan kugu tusnay oo kale. Maxaa lagu siiye? البرتقال, البرتقال iyo الموز, الموز. Waxaa lagu siiyey orange iyo moos. Waxaa la rabaa inaad sida haddoo kale isticmaasho. Maxaan leenahay marka? البرتقال تفضل أم الموز؟ أم الموز؟ البرتقال تفضل أم الموز؟ طيب، nambarka labaad maxaa lagu siiyey? العصير iyo الشاي. الشاي waxaa lagu siiyey casiirka ama cabitaanka juice-ka iyo shaha, kee adiga jeceshahay? Marka تفضل iyo أم noo soqo, maxaan leenahay? العصير تفضل أم الشاي؟ أم الشاي؟ طيب، التفاح, tufaax waa apple-ka, iyo عنب, العنب, labadaas soo qabo. تفضل iyo أم geli, maxaad leedahay? التفاحة تفضل أم العنب؟ أم العنب؟ التفاحة تفضل أم العنب؟ طيب، التدريب الثالث، التدريب الثالث: أجر الحوار الآتية, xiwaarka soo socdo la qaado. أجري مع جارك, qofka jiiraanka kula eh ama fasalka kula fadhiya ama guriga kula joogo ama shaqada kula joogo, xiwaarkan soo socdo la qaado. Ayib, maxaan leeyahay? Waa lagu qoray salaan. Marka hore salaanta ku bilaab. Maxaad leedahay? السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ha kuu jawaabo asagana: وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Su-aasha bilaaban: أتذهب معي؟ أتذهب, niyahu ma ii raacaysaa? معي, la jirkay, aniga adig mi raacaysaa? إلى عمادة شؤون الطلاب, ardada arrimahooda Qolada u xil saaran ma ii raacaysaa? Macnaha jaamacad baa la joogaa, waxaad leedahay soo kac, ii raac cimaadat shu'uuni tulaab. Cimaadat shu'uuni tulaab waxaa waaye macalim ardada idaarada maalan way qaybsan tahay. Waxaa jira macalimiin gooni ah oo loo xil saaro arrimaha ardada, maalan mahaajicdoo kale, meelahay seexdaan, gogashay ku seexdaan, hadday arday iskhilaaftoo kale, mahjaca iyo nidaamkiisa iyo nadaafadiisa oo kale yaa u xil saaran, yaa maanta shaqo qabanin. Waxyaala waxaa jira ku saabsan jaamacadda umuuraheeda ee ardada markay mahaajicdii iyo fasalladii iyo meelahan joogaan, waxaa loo sameeyaa cimaada, macalimiin gooni ah, hay-ad yaroo gooni ah oo ka shaqaysa ardada howlahooda. Ayib, soo kac, meesha ii raac ayuu yidhi. Atadhabu macii, ma ii raacaysaa? Waa su'aal. Atadhabu macii ilaa cimaadati shu'uuni tulaab, ma ii raacaysa? Limaada? Maxaan kuu raacaya? Horta sababka ii sheeg, iska makaa raacaye. Limaada? Liashtariya tadaakira aطacaami, si aan u soo iibsado tadaakira aطacaam, tigidhada cunnada si aan u soo iibsado, tigidka ama food tickets si aan u soo gato, aan oga soo gato maaragtay ragga mas-uulka ka ah. Soo kac, ii raac. Hayaa bina, hayaa bina, nakeen, war fiican baad sheegtay. Ana uriidu, anigaaba doonaya, tadaakira, waxaan doonayaa tigidha, lidacaami, cunnada loogu talagalay, aydan. Warniyow, anigaaba u baahane, soo kaco, meeshana geey ayuu yidhi. Marka xibaarkaas ayaad la qaadanaysaa. Maxaad ku baranaysaa mufradaadkaas? Tadaakir acaam oo kale way nagu cusub tahay. Waan doonayaa inaan soo gato, cimaadat shu'uun tulaab. Su-aasha oo kale markii lagu weydiiyey, atadhabu maci, ma ila tagay, ma ila aadaysaa? Limaada oo kale inaad dhihi karto intaadan qofka raacin, inaad weydiiso horta meeshuu kuu wado, maxaan ka doonaynaa, maxaan ka faa'iideynaa? Ayib, alwuxdatu alcaashira, addarsu athaani, qaybtii labaad ee wuxdada 10aad ayaan u gudbaynaa. Min aadaabi acaam, cunnada aadaabteeda, aadaabta cunnada. Fi lxadiidi ashariif, xadiidkii rasuulka sal alla alay slam waxaa ku imaaday: idaa akala axadukum falyadkur illaaha, fain nasiya fii awalihi falyaqul bismi illaahi awalahu waaaakhirah, waإida akala axadukum falya'kul biyamiinih, waإida shariba falyashrab biyamiinih. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أنه صلى الله عليه وسلم نهى أن يتبع الرجل بصره لقمة أخيه. وقال أبو هريرة رضي الله عنه: ما عاب النبي صلى الله عليه وسلم طعاما قط، إن اشتهاه أكله وإلا تركه، وإلا تركه. طيب. Xadiidka u horeeya waxaa wariyey Abu Daawuud. Xadiidka labaadna iyo kan saddexaad waxaa uu ku sugan yahay Saxiixu Albukhaari, siduu inoo celinaya kitaabka inoo hor yaallo. Ayib, xadiidka u horeeyo, idaa akala axadukum, rasulku sal ly slam wuxuu yidhi: idaa akala axadukum, axadkiin hadduu doono inuu wax cuno ama uu cuno u qasdo inuu cuno, falyadkur illaaha, alla ha xuso oo bismillaahi ha dhaho. Fain nasiya, hadduu hilmaamo, fii awalihi, cunada bilaawgeeda intuusan bilaabin inuu bismillaahi dhaho, falyaqul, haddaba dib ha ka dhaho intuu cunada wado uusan weli dhammaynin inuu soo xasuustay, falyaqul bismi illaahi awalahu wa aakhirah, alla ayaan magaciisa ku bilaabayaa bilaawgii iyo dhammaadkiisa. Marka dhexdaad maraysay, shaytaankii marka cunada kula cunay iyo hilmaankii wixii dhan waa ka soo matajinaysaa, kadibna cunadaadii ayaa sii wadanaysa. Waidaa akala axadukum, axadkiin hadduu uu cuno, falya'kul biyamiinihi, gacanta midigta ha ku cuno. Waidaa shariba, hadduu wax cabayana, falyashrab, falyashrab bifatxi raa, biyamiinihi, gacanta midigtana waxa ku cabo. Yashrab, ra'da waad kordhigaysaa. Wacan Ibni Cabaas, Ibni Cabaasna waxaa ka sugan rasuulka sala allah alay wasalam inuu reebay, nahaa, inuu reebay, an yutbica arajulu basarahu luqmata akhiihi, inaad isha la raacdo walaalkaa wuxuu qaatay uu afka gelinaya, inaad saa isha oo la raacdo waa la diiday, waa la diiday. Taasna waa la iska reebay. Aadaabu acaam ka mid ma aha, aadaabu acaam ka mid ma aha.
Waxaa kaloo Abu Hurayra uu inoo soo wariyey rasuulka sala Allahu alayh wasalam: maa caaba annabiyu sala Allahu alayhi wasalam tacaaman qad. Weligii Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam cunno waxba kama sheegin. Cunno marka lagu keeno, ama xaaskaada ha kuu keento ama hotel a ka dalbatid, hadday ku cajabiso cun, haddaysan ku cajabininna, in ishtahaahu, haddii rasuulka sal slam uu ka helo oo shahiye iyo maarata raqba ay imaato, wuxuu samayn jiray, wuu cuni jiray cunnada ayada ah. Waidaa wailaa, haddii uu wuxuusan jecleen uu arko ama wax xoogaa cunaduu jeclaa aan ahayn, tarakahu, wuu iskaga tegi jiray asagoon cunadiina waxba ka sheegin, qofkii cunada keenana aan ku xadgudbin ama akhlaaq xumo aan kula dhaqmin. Ayib, tadriibaat. التدريب الأول ومرشد المعلم waan iskaga tegaynaa. أجب. التدريب الثاني: أجب عن الأسئلة الآتية إجابة كاملة. Ka jawaab as'ilooyinka soo socdaan jawaab dhammaystiran, jawaab dhammaystiran. ماذا تقول إذا نسيت البسملة في أول الطعام؟ ماذا تقول، maxaa odhanaysaa, إذا نسيت البسملة, basmaladii iyo bismillah inaad dhahdo haddaad hilmaanto markaad cunnada bilaabayso? أقول، أقول. ماذا تقول؟ Jawaabta maxaad dhihi? أقول, adigaa iska hadlaya. أقول إذا نسيت البسملة في أول الطعام أقول ماذا؟ أقول بسم الله أوله وآخره. أقول بسم الله أوله وآخره. إذا نسيت البسملة في أول الطعام أقول بسم الله أوله وآخره، أوله وآخره. طيب، هل يتبع الرجل بصره لقمة أخيه؟ Qofka miyuu la raacayaa isha luqmada iyo cunnada uu afka gashanaya walaalkii? Laa, laa yutbicu الrajulu basarahu luqmata akhiihi, basarahu luqmata akhiihi. Ayib, limaada haddii lagu dhaho maxaa ula raacaynin, waxaad leedahay liana الnabiya sala Allahu calayhi wasalam nahaa can dalika. Rasulka sal slam ayaa arrinkaa naga reebay. Idaa lam yucjibka acaam, idaa lam yucjibka aطacaam, cunnada haddaysan ku cajabgelinin, maadaa tafcal? Haddaba maxaad samaynaysaa? Idaa lam yucjibka aطacaam, haddii cunnada aysan ku cajabgelinin, aadan ka helin, maxaad samaynaysaa? Idaa lam yucjibni aطacaam, adaa iska hadlay. Idaa lam yucjibni aطacaam taraktuhu, taraktuhu, waan iskaga tegayaa. Idaa lam yucjibni aطacaam, adigaa iska hadlaya. Idaa lam yucjibni aطacaam taraktuhu, waan iskaga tegayaa, waan iskaga tegaya. Lianna nabiy sal ly slam maa caaba الnabiyu sala Allahu alayh wasalam tacaaman qatu, in ishtahaahu akalah wailaa tarakah, wailaa tarakah. Marka iqtidaa'an binnabiyi, annagoo nebiga ku dayanayno, cunnadii aad dhibsat, aad aan ku cajabgelinin, aan ku cajabgelinin, aadan jeclaysanin, aadan ka helin, waad iskaga tegaysaa adigoon cunnadii waxba ka sheegin, qofkii kuu diyaariyana aanan ku xadgudbin. التدريب الثالث: املأ الفراغ، املأ الفراغ بالكلمات المناسبة، بالكلمات المناسبة. هل تشعر بداش يا أخي؟ Waxaa lagu siiyey kelimaad, kelimada meesha munaasib ku ah adi ka dooro. Afartaa kelime lagu siiyey. Waxaa lagu siiyey naha, ayضan tacab iyo aljuuc, aljuuc. Ayib, cafwan, waxaa lagu siiyey nahaa, ayضan tacib, tacib iyo aljuuc. Afartaa kelima lagu siiyey. Marka mid walba meeshay munaasib ku tahay ayaad gelinaysaa. Hal tashcuru biljuuci yaa akhi? Walaalkayow, baahi miyaad dareemaysaa? Walaalkayow, yaa akhi, hal tashcuru biljuuci? Baahi miyaad dareemaysaa, yaa akhi, walaalkayow? Daash. Tan labaad maxaa waaye? Daash alrasuulu sala Allahu calayhi wasalam can ashurbi bishimaali, bishimaali bikasri shiini. Shiinka waa inaa hoos soo dhigto, haddii kale shamaal haddaa dhahdo, shiinka aa kor dhigto, waxay kaa noqonaysaa jiha, jihatu shamaal lama rabo. Marka waxaad leedahay bishimaali, bidaxda ayaa loo jeedaa.
Marka waxaad leedahay jawaabtu maxay noqonaysaa? Naha rasuulu, kelimatu naha, wuu naga reebay rasuulka sal Allahu alay wasalam, can ishurbi bishimaali, in gacanta bidixda wax lagu cabo ayuu naga reebay. Ayib, laa daash aطacaama abada, laa tacib, laa tacib aطacaama. Markaad socoto maxaad leedahay? Iltiqaa'u saakinayn, ba'dii oo reeban, lianna ficilka tacib waa majzuumun billah, wuxuu ku reeban yahay kalima laa annaahiya. Marka laa tacib, ha ceebaynin, aطacaama. Markaad soconayso waxaad dhihi laa tacib aطacaama. Ba'da waxaa loo kasrinayaa liltiqaa'i saakiniin, waa ilaa ficilka asalka laada markay gesho way jasminaysaa, waana xuruuftii jasminaysay hal ficil, hal ficil. Waana gaari doonaa insha Allah jawaasimta iyo tafaasiishooda iyo buugga labaad baan ku baran doonaa ee soo socda, Arabic Course Book One, insha Allah. Markaan kuwan dhammayno ayaan bilaawi doonaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Laa tacibi aطacaama abada, cunno weligaa ha ceebaynin. Haddii aad ka hesho cun, haddaadan ka helina iskaga tag ama iska daa. Huwa mariidun wa ana daash mariidun. Huwa mariidun wa ana aydan, wa ana aydan mariidun. Huwa mariidun, asaga wuu xanuunsan yahay. Wa ana aydan mariidun, anigana waa xanuunsanahay, anigana waan xanuunsanahay. التدريب الرابع، التدريب الرابع. صل بين الكلمات، kelimooyinka soo socdo isku xiriiri. المتضادة، المتضادة في المعنى، kelimooyinka macno ahaan iska soo horjeedo isku xiriiri. See iskugu xiriirini? Macnaha arrow baad qaadi ama xariiqin kelimada, kelimadu kelimaday ka soo horjeedaad ku aadin, waad soo jiidi, waxaad tusinaysaa calaamad, tan tanay ku aadisan tahay, tanna tanay ku aadanta, tanna tanay ku aadanta. Haddaad doonto dib baad u qori kartaa. Kelimada horaad qori, waxaad ku ag qori haddana kelimada ku aadan macno ahaan ka soo horjeedo. Almutadaadati fi lmacnaa, kelimaadka iska soo horjeedo macno ahaan isku xiriiri. Isku xiriirinta marka waxay noqon kartaa inaad isku garab qorto si loo fahmo. Waxaa kaloo yeeli kartaa ayadoo qoran in intaad qalinka qaado inaad mid walba arrow ku aadiso ama calaamadii aad saa usoo jiido, tusiso tan tanay ku aadan tahay, tanna taasay ku aadan tahay, tanna tanay ku aadan tahay, saas oo kale. Ayib, awal, awal maxaa ku aadan? Aakhir. Waxaa ka soo horjeedaa macno ahaan aakhir. Tadakara, wuu xusuustay, maxaa ka soo horjeedaa macno ahaan? Nasiya, wuu hilmaamay. Nasiya, wuu hilmaamay. Aljuuc, baahi, maxaa ka soo horjeedaa? Dhereg, soo maha? Ashabac, ashabacu, ashabac. Ayib, nahaa, wuu reebay. Nahaa, wuu reebay, maxaa ka soo horjeedaa? Amara, wuu amray. Naha arasuulu sala Allahu calayhi wasalam, amara rasuulu, amara arasuulu iyo amara rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam. Ayib, intaas waxaa noogu dhan darsigii 10aad, alwuxdat alcaashira, maadadii alqiraa'a. In sha Allahu tani intaan kaga kulmayna alwuxda alakhiira, wahiya alwuxdat 11, 11, wuxdada ayaan in sha Allahu, hadduu Ilaahay ma uusan dhihin, aan ku khatimi doonaa maanta, laakiin intaas ayaan ku istaagaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.